Laakiin doqontani way isdugaasataa. Fulay nabar ku soo socdaa isagaa isdugaashi og. Kuwan waa fulayo, fulayo jaanis hele weeye. Jaanis labaadna yaanyaan la siin. Meeshan Daacish kuma jiraan. Daacishtu may buurahan may gasho, Daacishtu may gasho meermeerka Boosaaso may gasho. Hadday gasho waa togog, waa dhul biyeed. Wallaahi baana cid ka saari karin oo bilaahi ka saari karin oo tallaahi ka saari karin. Hooyo hadday timaado inaana buuraha laga saari karin. Buuraha meermeerka ku teedsan oo dhan Daacishta fuusha yaa ka saari karaa? Waraa runta idii caddaynaya oo runtaan idiin sheegaya. War nimankani, war nimankani, war nimankani hawshay wadaan ma yara. Nimankani hawshay wadaan ma yara. Nimankani filim bay wadaan, filim in ciidamo admisa la keeno, inay beesha caalamku tiraahdo: "Waryaadheen, meeshan koonfur waa dhul bannaan, buuraley maaha, Al-Shabaab baynu ka saari kari laana. Laakiin buurahan hadday galaan oo buurahan inagu galaan, waa buurihii Daalibaan oo kale, waa buurihii Afkaan oo kale, waa buurihii Suuriya Daacishtu geli jirtay oo kale, wallaahi ma saari karno," bay beesha caalamka odhanaysaa. Gaaladan yadaa 10,000 oo jeer u fikirta dagaalada. Habeenkii intay inagu hurudno 200,000 oo jeer bay fikirayaan, maskaxda wareejinayaan. Meeshan deg deg AMISOM ha loo geeyey, waa runtii bay dhahayaan. Hadhowna madaxweyne kastoo dowladda federaalka yimaada maamulkuna aafuu ku noqonaya, aafo. AMISOMtii baa hubgeynaysa, ciidamadii Maraykanka hubgeynaya, ciidamaa laga tababarayaa, Imaaraadka ciidamo dhahaya waan ka tababarayaa, Imaaraadka ciidamo kala ku samaysanaya, Maraykanka ciidamo ay ku samaysanaya. Meeshan hadhow waxay noqonaysaa aafo. Marka nimankani aflaan bay soo degeen, aflaan waa la duqeeye, meel la duqeeye ma lasoo bandhiga? Ma la soo bandhigay dee? Ii sheega oo waa innagiiye xaggii ciidamadii habeenkii dhowta wix giyaw ilaa halkan ciidamadii baa maanta miray, gabalkoodaa dhacay. Xaggee meeye? Xaggee? Ilan gantaalkan buurtan ku dhacaya meel buu daloolinayaaye, ila nimankan wuu laynayaaye, meeye? Waxaan filim buu ahaa, aflaan bay ahayd, khaaman bay ahayd. Maraykan meeluu gantaalla ku dhuftay, meelihiina mishinaan lagu guulaysan bay noqoto. Waayo meeshan habeenkii afar wiilo Cali Saleebaana baa bumbooyin loo soo dhiibay, wiilal Warsangeliyay ku garaacayaan oo guutadooda u imanayaan. Guutadan Warsangeli yoolku iska saaran yahay waa maxay? Raggan Warsangeliya yoolku saaran yahay waa maxay? Raggan Dashiishe yoolku saaran yahay waa maxay? Raggan Idifaaclee yoolku saaran yahay waa maxay? Raggan Furka Caagga Saliidda yoolku saaran yahay waa maxay? Muxuu Maxamuud Saleebaan mee? Ciidankii Jimcaale mee? Ciidankii Qodhob mee? Ciidankii Qulqub mee? Ciidankii Deney mee? Ciidankii Deney Seedigii mee? Ciidankii Cismaan Diyaane meeye? Ciidamadii BMBF meeye? Maxay yaa dhimanaya? War meeshan khaaman baa ka socda, khaaman. Maxaa yoolka Warsangeli dul saaray?
May maqlaysaa, Kaysow?
Haa.
Horta meeshan inuu filin ka socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa markhaati madoonto. Maalin dhoweyd bay waxay soo dallacdeen oo ay Yurubiyaanka iyo Karibiyaanka iyo waxa weeye Maraykanka waxay yidhaahdeen
Hebel adigu waxaad ii sheegtaa, waxaad ii sheegtaa, eeg, Xanaano waa la kacda, Jimcaale meeyi? Mee Qodho meeyi?
Bal ma jirto.
Waxaa lay sheegaya Kabtan Ayuub.
Qol yaro.
Kabtan Ayuub baa wuxuu is yiri si Darwiish hawdiyaa lagu odhan maxaad u dhiman weyday, oo intuu qayilay oo kabuubyo isku dhuftay, irbad kabuubyaha buu midi ugu dhufta, midi bay ku dhuftay halka muruqa ka geliyey, markaasaa Kabtan Ayuub.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta ay kaa dabageeye gara. Maalin dhaweyd bay waxay yidhaahdeen annaga Daacish baa na soo weerartay, argagixisaa na soo weerartay, inala caawiyaanu u baahannahay. Waayahay baa la yidhi, ma xuma. Waa laydin caawinayaa.
Argagixisadu goormay degeladiinna iyo deegaankiinna ay soo gashay? Say yidhaahdeen 15 sano ka hor. Oo maantana ma dagaal baad bilowdeen marka? Say yidhaahdeen haa. Waayahay, 15 sano ka hor hadday deegaanadiinna soo galeen, maxaad qabanayseen? Noo sheega waxaad qabanayseen. Maya, bannaanka umaysan soo bixi jirinoo budhuu badhaayo boowa halkana dee caqligii mulaaxo waad garanaysa. Ilaah baan ku dhaartay, waa Soomaali halkan taagan, waa Soomaali halkan taagan. Qof cadba waa laga waay. Waa ordeen Afghanistan iyo Xalab dagaaladii ka dhacay, sawiradoodii bay soo aruuriyeen. Saa la yidhi, halow warakalow, istajiya, waxaanay argagixisan maaha, laba qabiil baa meesha isku haysatee, yaad qabateen baa la yidhi. Haddana cid maxaabiisoo horjeegayaala ilaan Xalab iyo Afghanistan iyo marka maaragtay dagaal argagixisada lala galo, waxaa la soo qabtaa Abuqusaama Alkhuduudi wax la yidhaahdo, nin garku intaa la eg yahay oo waxa weeye carabigiisii iyo khaam raamtiisa wata. Waa kan Puntland nafar yaroo meeluu ku dhinta waaye oo furkacaagay haysaa. Waxayna ku leeyihiin ma xishoonayaan, waa madax jabis, 280 qof buu dilay. Oo markii 280-ka qof uu dilayay maxaad qabanayseen idinku? Maxaad qabanayseen? Maya bowa, waa furkacaago, waa Daacishka kii ugu weynaa. Ilaah baan ku dhaartay, caalamkii qosol. War waxaan Daacish maahan baa la yidhi, laba reer baa meesha isku haysatee, walaalayaalo, waxaad isku haysataan dee noo sheega. Ma garad niow? Taa weeye. Waxaa kuu soo hadhay marka dagaalka. Dagaalku ciidankan horta inuu jabay waa markhaati madoonta niyo. Nin kasta oo waxa weeye ciidamada aqoon una waa dareemayaa. Waxay yidhaahdeen waxaan la dagaalamaynaa argagixiso. Okay, argagixiso marka lala dagaalamayo, qaacidada military tacticska ama military sensiga wax la yidhaahdo maxay kaga xusan tahay argagixisadu? Maadada la yidhaahdo counterinsurgencyga maxaa macnihii waa sidee bay u shaqaysaa? Waa soo ordeen. Ninkii ama naagtii mulaaxa ahayd waxay tiri argagixisa ay soo weerartay, bowa hadda fadhi ma yaallo, aaway booliskii birmadkii, aaway? Dee dabadaa daamur laga soo mariyey, wakaa caawa meel walba ka barooranaysa. Alla ba'ayey, hoogayo ba'aye. Mulaaxa caqligeedu wakaa. Haddana caqligeedu waxa uu sii sheegayaa wixii Maryan Saleebaane ma dhimanayaanoo waxay ku leeyihiin bowa bannaanka afuufaa dhacooy, bannaanka afuufaa dhacooy. War qodhabow soo bax. Odaygii yaraa ee nalagu xiijin jiray abaa kaartadii buu jeexay. War qodhabow, balkaale meeshan kaale. Boomay bannaanka afuufaa dhacooy. Haye, kan yaa weeye? Waa Ugaar Saleebaan. Kan kale waayo? Waa Cabdiraxiin Saleebaan. Kanna muxuu ahaa? Waa Furkucaag. Kan muxuu ahaa? Waa Gumusoor. Kanna waa kee? Waa Idfacle. Waa Maryan Saleebaane, bannaanka u soo bax. Boomay allay ka tah, bannaanka afuufaa dhacooy, afuufaa dhacooy. Ee hadduu afuuf dhacooyo maxaa khaldan marka? Hadda yaryarkiibaa nagu batay weeye, waa kala gaabihoynaa. Haa, geestiir baa la raaciyey sidaa aad sheegtay. Ami sidii in adeerkan lagu yidhaahdaa waxa weeye, hor meesha waad iska dhex taagneed, waxba maadan qabanin. Baawa hadda jiingada igu dhufo qalalab. Bal nin adigu kule ma ujeeda halkaasa iiga dhacday hodhurururu. Bal Ilaah baan idinku dhaa, war ma dadka macaruur baa loo haystaa? Firi, ma jeertaan yaryaruhuba waa dhimanayaaye. Adigu Maryan Saleebaan see u dhaawacantay macnaha? Firi, furkacaagiibaa dhintay, faclihiibaa dhintay, gumusoorkiibaa dhimanaya, Cabdiraxiin Saleebaankiibaa dhimanaya, Faadimo Cabdibiga. Adigu maxaad u dhiman laadahay macnaha? Firi, haa, filinkan walaalle waxa loo beeray waa in yaryarkan.